Gabadha marka waxaa u saaran hees ay leedahay, kaala nuug wariya oo hadda nuug wariya ay leedahay u saaran. Marka muuqaalka intaas kasoo dhigay, markii heesta ay dhammayso aanta dharbaaxsho ku dhuftaan leeyahay, maxaa laga nuuga kugu yaal? Marka caate ahayd marka. Marka mar waa jirtaa oo inta isku kay aruurtaan mar aan soo dhifsaday 6000 ay ahayd.
See ku heshay lacagtaas?
Lacagtaas Facebook ka sameeyey. Fanaaniinta waqtigaas jiray oo kacsan oo kale ayaa waxaa samayn jiray page aan abuuri jiray, magaciis magacooda ku qori jiray, si markaas aan maaragtay iskaga dhigo in ka ahay.
Su-aal waxaa jirta ah, qabiilkaagu muxuu ku taraa? Qabiilkaagu muxuu ku taraa?
Aniga habeenkaas daan ku iraahday farxaddeeda lama soo qiyaasi karin macnaha.
Farxad.
Farxaddeeda waxba farxad iima dhineen habeenkaas. Aad u farxay. Chief yaale oo isdiinay. Markaan soo kaca refresh aan leeyahay no. Waxyaala jiifana soo kaca refresh aan leeyahay. 900, 1 milyan. Subaxdii 1.2 soo kaca. Gabadhii aan ku xijiyey waxay ahayd Mrs Wall. Ayadoo isluxaysa inta gacani aheeday luga inta u bedela baashi soo geliya dare. Dadkii haddana way jeclaysteen oo waxay yidhahdeen nagu soo celi. Saa mid kale soo daba dhigay. Adiga isbuucaas way ii fadhisay calaa kulli xaal.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Shiikh Meel Taagan. Waa nin dhalinyaro ah oo barta social mediaha aad caan uga ah. Sheikh Meel Taagan, kusoo dhawow Xaaji Show.
Waa ku dhowahay Xaaji Show, aad iyo aad aan u dhowahay. Saaxiibada ku xiran Xaaji Showne waxaan leeyahay waan dhowahay.
Magacan Sheikh Meel Taagan ugu horreyntii halkee ka keenta?
Now magacan Sheikh Meel Taagan runaantii horta waxaa la yidhi magac iyo musiibo maray baxaana la yidhi. Waqtigii iskoolka ayuu magacan ii baxay. Xilli xilliyada ka mid a macalinka tarbiyada noo dhigo, sida caadiga waa taqaanaa marka arday galaas loo dhigaayo macalinka wuxuu sameeyaa dhanka sabuuradu istaagaa, kadibna ardaydu mid ugu wacaa. Marka waqtigu ii wacay wuxuu yidhi Maxamed, magacii caadiga Maxamed Khaliif Cabdullaahi, ninaas ma leedahay? Marka wax ninaas ma leheen. Rag iska dhicis baa marka ku iri wixii yaa isku dhufsaday taagnaashihii iyo wixii Sheekh Meel Taagan waa iska dhaha un keliya. Marka ardadii dib iga reeb waay magacii, waa iga reeb waay, waa igu wacaan xilliyada maaragta galaaska lagu jiray, xilliyada banaanka, wax dhan waa igu wacaan. Adiga marka dambe aan jaamacadda ku biirayene, waqtiga jaamacadda isbaranaya, arday isbaranayene, sidii aan Sheekh Meel Taagan uu sheegay toos igu hirgalay ilaa marka dambe social media ku qorta magacii waqtigaa soo galay.
Dib wax yar aan u noqono noloshaadii. Bal waxaa nooga sheekaysaa meeshaa ku dhalatay, meeshaa kusoo barbaartay, meeshaa wax ku baratay, taariikhdaada kooban.
Niyahow, aniga waxaan ku dhashay gobolkan Banaadir, khaasatan isbitaalkan Banaadir la yiraahdo ayaa ku dhashay. Marka degmada Hodan oo xaafadda KBB bay ahayd waqtigaas. Laakiin korriinshahayga iyo maaragtay weynaanshahayga waxaan kusoo qaatay gobolka Mudug, magaalada Kaalkacyo ee dhanka Galmudug, ilaa iyo korriinshahayga laga soo gaarayay 2013-kii kusoo gaaray ama 97-dii aa dhashay. Marka waa kaas ah.
Iskooladii aa wax ku baratay ma xasuutaa?
Ha, iskooladii wax ku barta waa xasuustaa. Iskool Waabir la yirahdo ku yaala Kaalkacyo. Waqtigii dambaan maaragtay Xamar dib ugu soo laabtane, iskooladii aan gala waxay ka mid ahaayeen Masti, waxaa kaloo ka mid ahaa Alabaadir. Iskooladaas mar kuwaasi ahaayeen.
Social media goorma kusoo biirtay?
Aniga social mediaha marna waxaan ka ahaa daha gadaashiisa, marna waxaan ka ahaa qof caadi u joogo. Waqtigii daha gadaashiisa 18-kii, 19-kii aagaas, adiga 18-kii dabyaaqadii iska dheh.
Shaqadii aad social media ka qaban jirtay?
Wallaahi horta xilligaas social media, xilliga daha gadaashiisa ahaa, waxaa samayn jiray pageka dadka markaas socialka ku jiro sida fanaaniinta ayaa pageka magacyadooda ku qoran jiray. Yacni fanaaniinta waqtigaas jiray oo kacsan oo kale ayaa waxaa samayn jiray page aan abuuri jiray, magaciis magacooda ku qori jiray, si markaas aan maaragtay iskaga dhigo in ayaka ahay. Ujeedkayguna ma ahayn in ayaka inaan matalo, laakiin Facebook waqtigaas macnaha dhaqaalaa lagu sheegay. Marka dadkii aaminsanaa kamid ahaa in dhaqaala meesha kasoo raadiyey. Aniga marka qof wax duuma ahayn, wax masoo maaragtay ma sameeyo. Marka saa daraadeed waxaan ku qasbay inaan muuqaalo iyo inaan wax helo macnaha. Marka fanaana magaciisa ku qori jiray, muuqaalada soo qaadan jiray, waa soo geli jiray, sawiradiisa soo dhigi jiray, like iyo follow tira badan heli jiray. Adigoo un reasonku wuxuu ahaa inaan shuruudaha buuxiyo, inaan lacag ka sameeyo. Jidkay kaasuu ahaa. Waqtigaasa waxaan ku ahan jiray daha gadaashiisa. Kadibna waa isbixin weysay, anaa banaanka iskeenay.
Markii ugu horreysay oo aad bannaanka is keentay ma xasuutaa?
Waa xasuustaa markii ugu horreysa banaanka iskaan waxay ahayd 2021-dii ayay ahayd.
Fideoga ugu horreeyay aad duubtay ma xasuustaa?
Wallahi waa xasuustaa. Horta social mediaha waqtiga aan ku joogay, horta aniga dhib badan aan kasoo maray sida caadiga ah. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan hadda social mediaha 2023-da, 2024-ta in si sahlan iskaga soo galeen oo Ilaahay daral iskaga kala kiciyey. Aniga waqtigan daaha gadaashiisa ahaan, horta ujeedka hadafkeyga kow wuxuu ahaa inaan caan noqdo ma ahayn. Aniga hadafkeyga wuxuu ahaa inaan dhaqaale ka sameeyo socialka. Dhaqaalahayguna Facebook dhaqaalaha yaalaa la yiri. Marka YouTube ma danayn jirin, meel kale ma jirinba, waa YouTube iyo Facebook bisi ahayd. Facebookgii qaabkaas markaan ku wadi jiray, yaraan saaxiibana la yidhaha Siciid, hadda halkaan ka salaamaa, wuxuu yiri, waa taqaanaa Facebook dee muuqaal aad leeyahay markaa soo qaatid anor jaartu kaa noqonaa lagu qabsanaa. Marka ma suurtageli karto waxaad lahayn dhaqaale ka samaysid. Nin saaxiibkii wuxuu yiri, niyo ma u bareertid oo aan muuqaale caadi maa duubno oo maa duubtuu yiri. Marka asaga waa uu ka cabsan jiray. Nin isku day wax sameeya u dhihi jiray. Ani marka dambe waxaa sameeyey inaan wax isku day sameeyo oo aniga wax duubo. Baash wuu soo jimhadiyey marka. Mar waxaan soo shariici jiray af Soomaaliga soo shariici jiray, mar casharo caadiya bixin jiray. Wixii waa socon waayeen, waa la daawan waayey. YouTube haddana furay, wixii soo geliya way socon waayeen. Waxaan bilaabay editingka inaan dadka baro, way socon waayeen. Dhalinyarada ugu horreysay TikTok markay bilaabayeen, dadkii xasuustaa xasuusto yaqaana, slow motion lagu soo geli jiray TikTok. Slow motion aad loo xiisan jiray. Waxaan bilaabay slow motion dadka inaan baro sida loo sameeyo. Marka slow motion soo qof social isticmaalo oo slow motion yaqaano, waxay ahaan jireen hal iyo labo. Inta kale wala yaabi jiray macnaha dhacdada oo taalo TikTok taalo. Dadka dad wax fahmo waaye ee ayaa soo baxay, wax walbay fahmi karaan Soomaalida inta xilliga jirta. 19-kii wax ma fahansan dadka. Waxaan bari jiray marka slow motionkaas iyo sida sawirada loo edit gareeyay iyo sawir maarata oo iska daba dhadhacayo. Hadda waxaas wax weyn ma hadaa sameysa loola yaabaa macnaha, laakiin xilligaas wax weyn ay ahayd. Waxaas dadka bari jiray. Xoogaa marka views yaraa ka helay, maadaama dadka wixii ay danaynayaan. YouTubekii views aan ka helay, 1000 subscribe ku helay. Facebookii waxay noqotay inaa maaragtay marka dambe at least magacayga u guuro, YouTube magacayga ah Sheekh Meel Taagan samaysto. Adigii marka wixii maadaama markii aan joogteeyey dadkii way naceen macnaha, way socon weyse. Waxaa dhacday inaan markaas aan shaqo helay, jaamacaddii dhameeyey, shaqadii aan maaragtay dib u galay. Adiga sanadaan shaqadii ku maqnaa. 2021-dii maraan kasoo laabtay oo hawsha soo dhamaatay oo maaragtay ayaa waxaa bilaabay inaan aniga isduubo. Yacni isduubitaanka waxaa ka wadaa TikTok inaan macnaha si sax usoo dhigo.
Inaad isku soo dhigtid.
Haa, oo TikTok imaado. Waxaan sameeyey muuqaalkii ugu horreeyay aan duubo xasuustaa. Gabar waqtigaas caataheed oo dadku ay ku maadeysanayaan social ku jiro, muuqaal iska soo duubtayaan waxaan usoo qaatay reaction ahaan. Reactionku dad yaraa bixin jiray, CK iyo Dirisle Cabdi bixin jiray, YouTube ka bixin jiray. Marka in reaction laga bixiyo TikTok, reactionkiina qaab ka duwan oo editing aan u bixiyo, dadkii wax macquul macnaa cajiibi la noqotay. Gabadha marka waxaa u saaran hees ay leedahay kaala nuug wariya oo hadda nuug wariya ay leedahay u saaran. Marka muuqaalka intaas kasoo dhigay, markii heesta ay dhammayso aanta dharbaaxsho ku dhuftaan leeyahay, maxaa laga nuuga kugu yaal? Marka caate ahayd marka. Marka Rabadaanay ahayd waqtigaas, waa xasuustaa. 8 saac camal muuqaalka duubay. Bacdu maqrib markii aan afurnay kabacdi, saas afurka u dhameeyey, wixii ii xigay aan sameeyey waxay ahayd inaan muuqaalka soo geliyo. Waxaan iska aaday salaadii masaajidka, iska aaday taraawiix soo tukanay. Waa iska soo sheexaynay maarata, maqaayada soo fadhiisanay. Adiga 6 saac ama 5 saac maan xaafadda imaaday. Mobilkii aan sira fur, mobilka waxa u imaaday dee mobilkana oo Samsung iska ah, RAM fiicanna ma lahayn. Mobilka waxa u imaaday culays gariiray ya.
Jam ku jira.
Jam ah, waa yaa waa furay. Notification aad tiro badan soo dhacay. One point hebelow k ah waxaan arkaa oo keliya oo comments ah macnaha. Muuqaalka sida dega wuxuu ku gaaray habeenkii saacadaas keliya wuxuu marayay 800 ama 700 camal uu ku dhawaaba inta yartaa ku maqnaa. Aniga habeenkaas daan ku iraaday farxaddeeda lama soo qiyaasi karin macnaha.
Farxad.
Farxaddeeda waxba farxad iima dhineen habeenkaas. Aad u farxay. Chief yaale oo isdiinay. Markaan soo kaca refresh aan leeyahay no. Wax yara jiifana soo kaca, refresh aan leeyahay. 900, 1 milyan. Subaxdii 1.2 soo kaca. Marka muuqaalkaas oo ahaa muuqaalkii ugu horreeyey oo socialka aan soo dhigo oo TikTok aan soo dhigo oo yacni aan la imaado falsafad Cusub aan la imaado, waxay dhalisay commentiska dib u aqriyey inay dadka yidhahdaan, yow soo badi.
cusub.
Gabadhii aan ku xijiyey waxay ahayd Mrs Wall, ayadoo isluxaysa inta gacani aheeday luga inta u bedela baashi aan soo geliya haddana. Dadkii haddana way jeclaysteen oo waxay yidhahdeen nagu soo celi. Saa mid kale soo daba dhigay. Adiga isbuucaas waa ii fadhisay calaa kulli xaal. Marka muuqaalka ugu horreeyey kaasuu ahaa.
Waxaa jirtay xilligaas ani aadaan kula socday.
Aada weyn.
Anoo yara.
Waa yaraa ah.
Waa yara. Waxaa jirtay oraah aad isticmaali jirtay oo aad lagu bartay.
Aada weyn. Aada weyn.
Oraahdaasee ku heshay, maxayse ahayd?
Waraadu kulley waxaa umalaynaa jaxaf jaxaf. Neehow, mararka qaar wax loo baahan waxyaaba iska cusba ah. Oraahdaas si caadiyana aan maaragtay dee reer Mudug waa iska taqaanaayo, dadka si loo dhaajiya yaqaanaan. Anuu marka waqtigii 7 sana camal Mudug soo qaatay. Xamar iska joogo, laakiin aniga jismi ahaanteeda, qalbi ahaanteeda Mudug waay. Ilaa hadda qofkii arka hadalkii wuxuu isleeyahay macnaha reer Mudugnimadii waa iga fahmayaa. Marka reer Mudug aad bay wax u dhaajiyaan. Marka anu qofka socodkiis markaa dhaajinayo, weligaa jaxafjaxfleysaa dhihi jira macnaha. Jaxafjaxaftii aa marka muuqaalkii qofka marka waxay jirta marka muuqaal aan kusoo hadal qabsaday oo waxaas macnaha mateli karaan dadka. Marka wixii yaa marka commentskii ugu soo qori jireen, ana marka muuqaalada iskaga diri jiray marka ilaa marka dambe hashtag ka dhigo ama qoraal ahaan ugu soo qoro. Muuqaalka ama muuqaal jaxafjaxaftiis wato, macnaha muuqaal welidiis wato camal waa noo. Muuqaal jaxafjaxaftiis wato waaye, muuqaalkan buuquu leeyahay camal waa. Saasaan u isticmaali jiray marka hadaleyskaas.
Dhanka kale, muuqaalada xilliga aad samayn jirtay dadku waxay u arkayeen dhanka negativeka u badan jireen.
Aada weyn.
Taa ma ku muuqatay?
Horta dadka xilligaas daawan jira barnaamijyada la socday, dadna way dinayn jireen oo barnaamijkaas waxay u arkayeen fani ahaan. Aniga fani ahaan u isticmaalaya. Dadna negative u arkayeen, waxay dhihi jireen, "Waraa gabdhaha maxaa waxaas uga samaynaysaa?" Anna waxay iga ahayd canaan inaan gabdhaha ku canaanto oo muuqaalkaas aan sameynaya ismarda macnaa muuqaal lamid ay kasoo dhigin oo aan maaragtay ka saaro. Weyna jirtaa dad badanaa suuqa saaray xilliyadaas aan barnaamijkaas samayn jiray. Gabdho waxaas macnaha sida caadiga ah dee socialka annaga Soomaali haddaan nahay laba si bis aan u isticmaalnaaba. In ragguna ay isticmaalaan qabyaalad iyo dagaal isticmaalaan, gabdhuhuna isku qaawiyaan. Inta badan waa la helaa gabdho badan oo maaragtay aan isku qaawinoo Asturanoo waddada saxda isticmaalo.
asturan.
Laakiin xilligaas sida loo badnaaba dad badan waxbaa la fahmayaa xilligaas gabdhaha dhiil iyo inay maaragtay intaan xabadka biyo ku shubtaan inay ayaga isqaawiyaan ay usoo geli jireen. Waxay jirto gabdho badan oo aan markii waxaas kale sameeyaan oo kale ficil ahaan kale ugu samayn jiray si maaragtay suuq uga baxaan. Wayna dhacdaa kuwo luuqi kala soo hadloo yidhahdeen, "Niyahow, waxaan kaa codsaynaa inaad wax naga samayn." Marka cabsidii alla tii cabsida alla laga rabay ma cabsanne, waxay ka cabsadeen bis inaan wax ka sameeyo aniga. Waxaana suura gashay qaarkood inay suuq ka baxeen. Marka barnaamij kasta dadna negative oo arki karaan, dadna positive oo arki karaan, laakiin aniga sidaa ka aaminsana waxay ahayd fani ahaan iyo qofka in suuqa laga saaro.
Gabdhihii xilliga aa wax ka sameynaysay qaarkood magaalada isla joogteen, kuwo ku qabsaday oo kaa hor yimid arrinkaaga ma jiraan?
Wallahi horta way jiraan dadka xilligaas aan wax ka sameeyey oo dib ii qabsadane hadda saaxiibo dhowaana way jiraan. Halkaan aan ka salaamaa kuwa ritaashaa jirto, asxaab iskuul haddaan nahay. Habiyaa jirto, dee asxaabaan nahay. Waqtigaasna dad is yaqaana maan ahayn.
Aqoon la'aantaas ku dirisay.
Aqoon la'aantu. Socialkan wuxuu u baahan yahay laftigiisa mararka qaar contactigaaga waa inuu views helaa macnaha. Dadka qaarna marka aniga waa ii kala roonaayeen, dadna usha xoog baan u dhici jiray, dadna u qafiifin jiray. Marka Ritaash iyo Habi iyo Ilaahay kuma samdiidiye Miss Wall iyo gabadhii waqtigaas wax ka samayn jiray, dadka marka usha aad u dhici jiray ma ahayn, waa ka khafiifin jiray macnaha. Marka maantana dad iskugu dhowna oo asxaabaan nahay. Wixii xilligaas kasoo samayn jirnay ayagu laftiga waa fahansiin dad socialka wax ka og waayo iimaysa qabanin oo horey iga socdeen. Waa jiraan hal iyo labo oo macnaha xoogaa xinaaq muujiyo, marka dambe madax u salaxaan iri, "Raalli ahaada, gabadha walaalihi tiinay, anagu walaalkiin ba ahay," oo markaas halkaas aan ku kala tagnay. Marka waa kaa.
Adig ahaantaada goormaad ogaatay inaad caan tahay, is ogaatay?
Anigu waxaan is ogaaday bisha aan ku leeyahay waa Rabadaan ee muuqaalka aan bilaabay. Markay 28 tahay, 28 beri gudahooda ku ogaadana caan ahanay.
Sidee?
Maadaama barnaamij uniga la imaaday, magaceyguna magac uniga ahaa, waxaasaa waxay ii saamaxeen in dadka si fudud igu bartaan. Nin la yidhaahdo hadda Shamuuri, waqtiyadan hal mar uu maxkamad soo fuulay, Maasha Allah, insha Allah u dhahdo, soo bulshada kuma baran. Marka hadduu waxaan Ilaahay kula doonanaya in hal mar lagu barto, si fudud lagu baranaa. Ani 28 bar gudahooda magacayga Sheekh Meel Taagan ah dadka ay la yaabayeen iyo barnaamijkii aan waday waxay saamaxday markii bishaas aan joogteeyey barnaamijkayga inaan maalin habeen habeenada kamid ah Muqdisho Mall aan u doonto subaxdii iidda dharkii aan qaadan lahaa, saladan ku aadi lahaa, macawisii shaaraan doontay iyo shaalkayga. Markaan galo ee dukaamada dadka isku tilmaamaya, ninkaas mataqaanaa kii waxaa sameynaya waano mataqaanaa kaas ay dhahayeen.
Masar jaxaf jaxaf.
War Sheekh Meel Taagan moo kaas. Afartoo qof, shantoo qof markay dhahayeen, run ahaantii ana qalbiga caad u qabow, waxaa aamin inaan caan ahay. Xaafadda kusoo laaba, xaafaddaa imaaday subaxdii, waxaan ku eray owl hal muuqaalaa samayn jiray, saddex saddex muuqaalaa bilaab inaan duubo. Aan dardargeliye macnaha.
Dhiirigelin baa heshay.
Aan dhiirigelin fiican aan helay in la dhaho Sheekh Meel Taagan waa ninkaas, ayadoo cidna dadkayga aqoon.
Ma jiraa qof aad abaal uga haysid inaad caan noqotay ama dadku ay ku yaqaanaan?
Wallahi horta aniga abaal maanta haddii la yiraahdo aan ilaawi karin, way jiraan dadaa u hayo. Weliba hal nin ma aha, waa laba nin. Waqtiga aniga socialkan bilaabayay, aniga mobile ma haysan. Mobile Samsung oo la yiraahdo A21s ayaan watay. In wax lagu duubaane waa adag tahay, sida wax u rabtidna kuuma qaban karo. Nin la yiraahdo Maxamed iyo nin la yiraahdo Cabdifataax. Ninka Cabdifataax la yiraahdo AJ la yiraahdo socialka uu ku jiraa. Labadaas nin ayaa sabab u ahaa macnaha inaan xilligan halkan soo gaaro. Si kalena sabab uma ahayn, mobiiladooda ayaa isticmaali jiray. AJ wuxuu watay mobile la yiraahdo iPhone 8. Waqtigaas qof qofka watane laga daba dhaco. Marka dambe ilama soo baxane muuse wadan, laakiin eedu watay. Maaragtay mobilihiisa wax ku duubi jiray oo aad wax ugu duubi jiray, gacantiisuna wax iga duubi jiray. Waxaan ku waa mobilkiisa wax ku dubtaa, waa ku edit garaystaa, waa soo dhigtaa, xitaa TikTok iyo mobilkiisa waa kacsanaan jiray. Marka haddaanan macnaha fursaddaas siin lahayn, ma dhici lahayn maanta in halkaan joogi lahaa. Macnaha gaabaa geli lahaa, wax ma duuduubi lahayn, guriga iska joogi lahaa.
Editka aad baa ugu fiicnayd. Maxaa wax ku edit garayn jirtay? Programka isticmaali jirtay?
Horta aniga markii waqtigii aan jaamacadda dhiganayay, horta kuliyaddeeda computer science waaye. Multimediahan aad u xiiseyn jiray. Xilligii coronaviruskan aad u bartay oo YouTube-kan ka baran jiray. Jaamacadda xiranaa YouTube ka bartay. Marka online in wax laga barto laftigeeda waa aad u fududahay. Dee bulshada badana ma wada fahansana online in wax laga barto. Aniga onlinekaas wax ku bartay. Kadib Adobe Premiere aan maarata wax ku habeyn jiray oo aqaanay. Applicationada mobilada markay soo baxeen, way ii fududaatay inaan maarata ayagana wax ku edit gareeyo. Marka hadda applicationkan kasoo bilaabo waqtigaas ilaa up to now isticmaalaya wuxuu ahaa CapCut. Hadda bulshada aad u wada fahmeen, aad loo isticmaalaa, laakiin xilligaan aniga isticmaalayay dadka ma wada aqoonin. Marka applicationkaas isticmaali jiray.
Ma jirtaa video aad samaysay ama khalad aa gashay social media intaa ku jirtay oo aad dib uga shalayday?
Runaantii horta way jirtaa. Bini aadanaa leeyahay, qofka qalad waa ka dhici karaa, laakiin qof qaladkiisa ogaan ahaa waqtigaasna waa ogaayo, waa ka garawsaday. Waqtigaas anoo raaligelin ka bixiyay, haddana waxaa dhacday in maaragtay haddana mar labaad dib aan uga shalaayo. Gabar waxaa jirtay oo dhowaan waqtiyada dhexe hadda dhimatay oo Ilaahay kuma samadiiday, Hodan in lii jiraa jeclahay, reer Nairobi ahayd. Marka muuqaaladii oo aan samayn jiray caadiga ahaa, inkastaan gabadhaas dee nolosheedii wax ku saabsan aan u gafeen.
Hodan waxaan jeclahay inay tahay gabartii gaarigu la dhici jiray.
Haa, tiimka shilka oo gaabneyd.
Oo gaabnayd.
Haa. Marka inkastoo aanan macnaha wax oo nolosheeda quseeyey iyo wax bareefad aan si macnaha direct aan maarata gabadhaas wax uga sheegin oo aan wax u sameynin, horta Ilaah u naxariistee. Laakiin muuqaalada editka ayaa maarata wax kusoo darsaday dadka. Waa taqaan social loo joogo, warku waa lasku soo darsadaa. Markii gabadhaa dhibatane waa ka shalay macnaha wixii aan ka shalaayay ahayd. Adduunka horta la wada joogi maayo, qof maalin baxaa, laakiin qofkii nolosha ku ogeyd marka wax ka samaysay, dee markuu dhinto dee waxaa qasaba dee bini aadanaa tahay oo haddaadan shaydaan ahayn oo qalbi jilicsan tahay, waa inaa macnaha aad ka naxdaa wixii ka garabsataa. Marka qaladkii aan gala kaasoo ahaa.
Yaraantaadii dib aan ugu noqono, maxaa jeclayd inaad qabatid oo aad xiisayn jirtay?
Wallaahi horta yaraannimadeedii marka la yiraahdo, waxaan aad u jeclaan jiray sportska, barooniga iyo Baashaalka iyo dabahasha iyo waxaasaan jeclaa.
Shaqadii ugu horreysay aad ka shaqaysay ma xasuustaa?
Shaqada ugu horreysay waa xasuustaa. Shaqadii ugu horreysay aan qabto waa shaqada aabbahay ugu aaminay ay ahayd. Aabbahay dukaanaa u furnan jiray magaalada Gaalkacyo. Shaqadii ugu horreysay aan qabtana waxay ahayd in dukaanka aabbe uu iiga tago, kadibna uu safar iska galo oo aniga aan gedi jiray.
Adoo inta ka yar.
Anoo intaan ka yar. Dukaanka keliya xataa dukaan dhowr waxoo kala duwan uu lahaan jiray. Qayb cirtogtuu ka ahaa, qayb bagaashka waxaas lagu gedi jiray. Anoo yara mas'uuliyadda dhan qaado gedi jiray. Laakiin marka la yiraahdo shaqo binafsiyan aniga aan soo helay oo keligay ii ah markay ay tahane, waxay ahayd 2021-dii.
Shaqada maxay ahayd?
Nootaayay ahayd. Waqtigaas jaamacadda u dhameeyaan shaqadaas aan bilaabay.
Shaqada miyaa mushaarka ugu horreysay mise mushaare ka horeeyaa jiray?
Shaqadaas markii laska taas marka hadda aan kuu sheegayo dee aabba aan ku iraahdo dee waa familkii nolosha dhan aan ku xirnayd. Laakiin midaan hadda aan kuu sheegayo 2021-da waa midda mushaarkii ugu horreeya waa.
Mushaarka ugu horreeya ma xasuutaa qaadatid?
Waa xasuustaa. Mushaarkii ugu horreeya aan qaatay waa 300 oo ahaa.
Maalintaa ma xasuutaa 300 kusoo dhacday?
Waa xasuustaa markii bishii dhamatay iisoo dhacday. Weli xataa bishii oo kow la gaarinay iisoo dhacday. 29 may markay marayso ayay iisoo dhacday. Farxaddeedana waa xasuustaa. Qofka ugu horreeya wacana waxay ahayd, wuxuu ahaa aabahey uu ahaa. Adiga galabtii mushaarka iisoo dhacay, bacda maqrib aan waca marka. Iyadoo waraaqad ahaan usoo qaatay, EVC aan kasoo dhigay. Aabbaa wacay, waxaan ku iri mushaarka ugu horreeya maanta qaatay. Wuxuu yidhi waddadan maanta aan martay waaga mushaarka ugu horreeya aan qaatay anaa waddadaas maruu yidhi. Oo aabahey aan ku iri mushaarka ugu horreeya inta soo qaada u keenaa iri aabba waa kana mushaarka hore, mushaarka ugu horreeya qaatay. Maanta inkastaan isla joogin oo adiga telefoonaan isoo wargelisay. Wuxuu yidhi waa fiicantuu yidhi, nin weyn oo mas'uula tahay, kolley saa u kala maareynaysa adaa yaqaan. Marka 100 anaa iska reebto, 100na aabbii hooya u kala diro. Waxaan ku yidhi adinkaa kala leh boqolkaasna transport iyo wixii aan ka dhigo.
Maasha Allah. Intii aad noolayd lacagtii ugu badnayd oo kusoo gasha ma xasuutaa?
Lacagtii ugu badneed oo isoo gasho haa, waa xasuustaa. Lacag social media isoo gasho waaye. Marna waa taqaanaa socialku, marna firfirdhaadii kusoo gaaray, marna ayadoo isku xirna kusoo gaaray. Mar waa jirtaa oo inta isku kay aruurtaan mar aan soo dhifsaday 6000 ay ahayd.
See ku heshay lacagtaas?
Lacagtaas Facebook ka sameeyey.
Lacagtii ugu horreysay Facebook ka samaysa miyuu ahaa?
Lacagtii ugu horreysay Facebook ka sameeyey maayana waa bilo ka horreeya jira laba baxaayey. Laakiin mar waxaa jira aan hal mar isku daayey.
Hunuf.
Hal bil iyo 2 bilo isku daayey. Marka 6000.
Noloshu waa faa'iido iyo khasaaro. Khasaarihii ugu badnaa oo noloshaada kusoo gaaray ma xasuutaa?
Run ahaantii aniga khasaarihii ugu horreeyey oo isoo gaaray waa xasuustaa. Markaasaan ugu dambeysay. Qaladaan galo u ahaa, meeshaasaan kusoo gabagabeeyey. Waxaa jira application la yirahdo la ciyaaro la yirahdo 1xBet. 1xBet aa lacag dhigtay. Lacagaa u baahanahay oo waan ka maarmin. Haa, 1xBet gashtay. $300 ay ahayd. $300 haddii la fiiriyo ma aha lacag badan. Laakiin in macnaha meeshaas aan ku huro oo yacni aan waayo haddana 300 isla anagoo meesha taagan aan waayane, waxay ii ahayd khasaaro aan maarata ka shalaayay ii ahayd. Markaasaana go'aan ka qaatay. Applicationka markuu soo baxay ciyaaray waxaa la saaran jiray. Marka waa tijaabiyey, maraan nus dollar iyo $1 iyo shaxaasaa saartay. Wixii ka dambeeyey maraa waxaa jirta marka wax la ciyaaraa jirta la yirahdo casino. La tuuriyey baashaas la dhaho casino la dhahaa.
Khamaar bay dhahaan Soomaali ahaan, waa khamaar.
Haa, khamaaradaas. Marka kasiinooyinkaas dhowr qaanadoo kala duwan ay leedahay. Mid ka mid oo markaas dadka daneeyaan oo la jecel yahay aan gashta marka. 300 haddaan ku iraahdo deynaan ku qaatay. Inaad deen ku qaatana waxay u kalifay $10 ka horreysay. Tobankaas doolar markay iga cuntay waxaan is dhahaa waa soo qaban kartaa markaan. Anoo forjeesanaa 300 dalbaday. Waxaan idhi hadda cabaar kadib aan bixinaya, idinkii iisoo dira. Waa liisoo diray, waa gashtay, dhar dhar dhar, waa ciyaaray, way isrugtay. Waa la iska soo warinaan ku 20 daqiiqo 300 ku khasaariyey.
Cilmiga waxaa ka baratay cashar baa laga
Casharaa ka bartay, waa riixay, waa dileed gareeyey. Applicationkaas mobilka laga meel waqtigaas ugu dambeysay.
Imise wadan baa adduunka tagta?
Waddan ma tegin, imise gobolaa tagta dhe. Waddan ma gaarin, heerkaas ma gaarin.
Okay, dhankaas aadanaa marka. Imise gobol baa Soomaaliya ka tagta?
Waxaan ka tegey Galgaduud, Hiiraan. Waxaan kaloo ka tegey Mudug.
Waxaan kaloo ka tegey gobolka Banaadir aan ku noolahay.
Adduunkaaga xaggee jeceshahay? Haddii lagu dhaho waddan aan Soomaaliya ahayn ku noolow, waddankee ku noolaan lahayd?
Waddan, wallahi haddaan is dhihi lahaa waddan aan ku noolaan lahayd, kolley waxaan dhihi lahaa aniga Maraykan. Qabowgaas aan iska rabaa.
Ma ku jirtaa taladaada ama qorshaysa inaa aadid?
May, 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 ma qarsheen. Laakiin mar haddii wuxuu lacala tahay, Maraykan aan iska jeclaan lahaa, laakiin inaan dalkeyga hooyo ka tago oo weliba khaasatan Muqdisho aan ka tago ma jecli. Dhalinyaro badan oo saaxiibadooda waddada galaan oo tahriibaan oo igu dhiirigeliyaan oo waa arkaa oo yidhahdaan, "Warni waxaan 15,000 ama 10,000 ka xigtay ama leen iska gado," waa arkaa. Laakiin ma rabo. Qanacsanaanta waxaan ku dareemayaa halkan.
Muqdisho iyo Soomaaliya. Rag waa jab u joog. Ma xasuutaa ilintii ugu dambeysay oo indhahaaga ka timaada?
Waqtigan yaraarta in la dilo mooyaane, waqti dambe oo aan ilmeeyey may.
Ma xasuutid? Ragga iyo dumarka markii la yidhahdo hasaawaha ama xiriirka ama noloshaba, yaa khiyaano badan baa aaminsantahay?
Waxaa khiyaano badan markii la yiraahdo ragga iyo dumarka, inkastoo aan la kala shar yareen, ragguna ay shartooda wataan, dumarkuna ay shartooda wataan, laakiin aniga waxaa aaminsanahay dhanka badanaa khiyaanada waxay ka imaataa ragga. Rag badan oo ooynayo, qiiroonayo, leeyihiin waana la khiyaanay ma arkin. Laakiin markii xaalad dhab imaato oo jeceyl imaato, khiyaanadu waa ragga. Dumarku waa qalbi jilicsan yihiin. Mar hadduu jeceyl imaado, ayakaa maaragtay joogitaanka jecel. Laakiin marka hore shukaansiga iyo dibidaabyada hore dumarkaa badan. Laakiin baasha haddii serious noqoto oo jeceyl imaato, nolol imaato, waa ragga.
Jacaylka horta ma aaminsantahay?
Ani jaceylku aaminsanahaa.
Haddii lagu dhihi lahaa jacayl sharax, sharaxaad ka bixi, maxaad dhihi lahayd?
Wallahi jaceylku waxaan dhihi lahaa waa nolol, nolol loo baahan yahay waa dhihi lahaa jaceylku. Qofka bini'aadamka noloshiisa dhan waxay ku dhisan tahay jaceyl ay ku dhisan tahay. Adiga hadda maanta haddaan kuu muujiyo dareen xanaaqa kuu muujiyo, jaceylku moogtahay dadka keliya waxay u moodaan midka ay isku qaadaan labi dhadig bisay u malayaan. Kaas keliya ma ahan. Jaceylka waxaa soo gelaya walaalnimada, kii waalidkaa soo gelayo, kii saaxiibtinimada soo gelayo, kii arday iyo macalinkiisa soo gelayo, kii maarata qof waayeel iyo qof yar soo gelayo. Jaceylku waa badan yahay. Marka nolosha o dhan aa jaceylku u baahan.
Maalinkii kugu adkeyd ma xasuutaa?
Maalinkii igu adkeyd waxay ahayd maalinkii igu adkeyd ayeedii macaan oo aabba dhashay markay dhimatay.
Allah naxariisto.
Iyo waxaa waaye korrinshiiqeeda ka ahayd. Marka aadayna ii jecleed. Muddo badanna way xanuunsaneyd markay dhimatay. Markaasay ahayd maalintii ugu adkeyd.
Maalinkii kugu farxad badneed ma xasuutaa?
Maalinkii ugu farxadda badneed wuxuu ahaa maalinka curadkaygu dunida kusoo biiray oo wiilkayga.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haya. Curudkaaga magaciisa?
Amiir.
Amiir yaa ugu magac dadha?
Cidma ugu magac darin.
Haya.
Laakiin magacaasaa la jeclaaday.
Maasha Allah. Maasha Allah. Su'aal waxaa jirta ah, qabiilkaagu muxuu ku taraa? Qabiilkaagu muxuu ku taraa?
Ani qabiilka wax ima tarin. Qabiilkayga maanta wuxuu i taray oo Ilaahay abuurta ma jiro.
Adigu maxaa tarta?
Anna wax ma tarin. Runa fiican mogta. Qabiilku waa, waxaa la dhihi karaa qabiilku waa shabkad weyn waa macnaha. Marka aniga inay waxay taraanne warba uma hayaan, warna iimana oga. Inaa jiro, inaa jirin, inaa jiro, inaa jirin warma oga. Anna sidoo kale. Laakiin dadku waa xoogaa waxay ka dhigaan qabiilku wax weynay ka dhigaanoo dadaa maantay u dagaalama oo ku leeyihiin qabiil hebel, in hebel iyo hebel. Dadood wax jira daaraha Muqdisho ku yaal dad ku faanaya oo leeyihiin daar hebel wax iskale ree hebel, daar hebel wax iskale hebel, baabuurkaas wax iskale ree hebel.
Waxa dhici kara hadduu quraacdo inuusan qadayn.
Ha, haddaad mobilkiisa fiirisid 26 kuma jirto. Asagaa tiis u yaaban, asagaa saak wax soo cunin. Ninkaa daarta aa ka sheekeynaysa mukeyf ku jiraa kuma yaqaan. Haddaa hoos soo istaagtid aad tiraa, "War hebel ba ahay, niyo isku cid baan anay, kaale baaki iga fur." Wuxuu ku leeyahay, "Aniga meeshaan business iga furan, shaqa iga furan, waxaan kaa caawiya," uu ku leeyahay.
Haddaa shaqo weydiisatid xataa ma dhici karto inuu
Haddaa shaqo u weyntaa taa kuma siin karo shaqo.
Inuu ku meermeeriyaa dhici karto.
Inuu ku meeriyaa dhici karto. Marka qabiilku waa kii laisku aqoonsanaya. Laakiin haddii la yirahdo wax tar, dee maanta qabiil wax kuma tari karo. Dad badan waxaa aragnaa maalin walba daaqada u saaran qabiil, waxna aysan tarin. Laakiin maalinkay Soomaalinimo imaato iyo walaalnimo imaato kale, in qofkii wax la taro.
Social mediaha markii laga soo tago, shaqadee u jeceshahay adduunka inaad qabatid?
Aniga wallaahi maanta markii la yiraahdo niyad ahaanteyda, waxaan qanaaco ku dareemayaa markii la yiraahdo shaqa qabo, dalkaa u shaqee.
Siyaasad sa isku tihiin?
Siyaasadda inkastoo aan cilmi siyaasadna baran, waalidkey iyo faamiladeena reero siyaasad ahayn, marka iskuma ficlin, laakiin dalkan inaan mas-uul ka noqdo waa rajeynaa.
Maalin un.
Maalin un, haa, inaan shaksi mas-uul ka noqdo waddankan.
Qofka bini aadanka waa lala taliyaa, talaa la siiyaa markuu yaryahay iyo markuu wen yahayba. Talaa lagu siiyey oo ku anfacday ma jirtaa?
Tala la siiyey oo anfacda waa jirtaa, haa. Taladii la siiyey oo anfacda waxay ahayd intaa yar tahay oo wadaa kaa haran ay ahayd.
Maasha Allah. Tiina waa rumaysa, Allah kuu siyaadiyo.
Waa la siiyey taladaas.
Dhalinyaro badan waxaa jirta social media ku cusub. Tala haddii lagu dhahaa social media aad baa active ugu tahay, wax badan baa ka fahansan tahay, muddo badan baa kusii jirta.
Aad u weyn.
Tala sii haddii lagu dhaho, tala noocayaa siin lahayd?
Wallahi talada haddii la yiraahdo si waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, social mediahu waa badweyn, waa meel maaragtay qofna aan laga xigin, soo gelitaankeedu ee maaragtay adag tahay markii lasoo galayo. Markii lagu jirane waxyaaba badan ay kaa tegayaan. Contact raadso tayo leh. Contacti wax adigu anfacayo waaye. Intaa maaragtay haba derbi ku dhici lahayd, contact raadsan dhihi lahaa. Hana kusoo gelin wax beri ka maalin faamil ahaantaada, adig ahaantaada, dalkaaga iyo diintaada maaragtay dhibaato ku noqon karo. Hala soo gelin miidiyaha wax un dadka anfacayo. Waxaan dhihi lahaa kusoo gal maaragtay social media.
Rajo badan baa haddaa la noolaada qabtaa. 5 sano kabacdi ama 10 sano kabacdi halkee tiigsanaysaa?
Aniga 5 sano kabacdi inaan noqdo businessman.
Ganacsada. Wadadeed ma haysaa?
Wadadeedu waa hayaa, si hoosaan u hayaa, si maaragtay kore uma hayo. Inkastoo mogtahay adduunkan qof walba maalin walba qof deen buu dhinac ka hayaa, waxyaalo badan deenta ka hayaa. Marka waa arki doonaa kii iigu hormara. Dhan walba waxaan ka wadaa hadda social media laftigiisa ayaa waxaan ka wadaa sida dhalinyarada maanta sida qaldan baraha bulshada u adeegsada, isticmaalka qaldan ee baraha bulshada sidaan uga sifeyn lahaa. Danti wadadeeda waa hayaa midaa laftigeedu. Dhalinyarada soo korayso miidiyaha u baahan in maaragtay waxyaaba fiican oo miidiyaha ay ku arkaan, taasaan rabaa maaragtay wadadeedana hayaa. Tii kaloo nafsadeeda iyo inaan business noqdana waa hayaa. Midaan kaloo socialka aniga xataa kor gaarane waan hayaa, waxyaaba badaas ku hayaa aada weyn.
Insha Allah waxaan rajeynayaa wareysiga xiga inuu yahay social media iyo saameyntiisa inaan kaaga qaadi doono waqtiga dambe oo aan kulanno.
Aada weyn.
Aad iyo aad baa umahadsantahay waqtiga qaaliga aana siisay.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa wareysi gaara oo aan la yeelanay Sheikh Meel Taagan oo ah nin dhalinyaro ah oo social mediaha caanka ah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Allah ku sharfo.
Adigaa mudan. Adigaa.